Nimco Cismaan Cumar, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka UCID ee heer qaran, isla marhaataana xisbiga UCID ka soo mid ahayd muddo 11 sana oo xilka duwan ka soo qabatay, ayaa maanta beesha Nimco ka soo jeeday ee beesha u dhexdayba waxay shaaciyeen inay u soo xuleen inay noqoto musharax xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Halkani oo xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Awdal ayaa mas-uuliyiinta xisbiga waxay ku qaabileen, isla marhaatana ay ka guddoomeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha Nimco ka soo jeedo iyo beesha u dhexdayba musharaxnimada ay u soo xuleen inay noqoto golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka beesha Nimca ay ka soo jeeday beesha u dhexdayba, waxaana ay si wada jir u sheegeen in maanta laga bilaabo Nimca ay noqonayso musharax xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan saaka halkan u joogsanay oon u nimidnay inaan shaacinno Nimco Cismaan Cumar oo ah gabadhii dumaashidaya ee carruurta nood ahayd. Sidaa awgeed xisbiga UCIDna waan saaka waan u soo bandhignay wax alliya wixii ay ku soo baxaysay, khadkiina waanu haynaa. Marka waxaan codsanaynaa gabadhaa sidaa aan u soo shaacinay in la naga aqbalo.
Nimco Cismaan Cumar Jeeni Cadde oo u soo halgantay kana tirsanadii xisbiga UCID 14 sano iyo in ka badan, guddoonsiinanaa oon halkan uga sheeganaa xisbiga UCID inaan soo xulannay iyada oo haweenku inta badan aan innagu Soomaali ahaan dib xusulka ugu riixno, shaqada ugu badanna ay qabtaan ay ku dulmalaayeen. Waxaan go'aansannay inaan inantaa heeliyo hooba taageero tu cod iyo tu maaliyadeed ba inaan la agjoogsanno ayay beeluhu isla gashteen.
Waxaan isugu nimidnay inaan shaacinno musharaxa Nimco Cismaan Cumar oo aan u wadno golaha wakiilada ee qaranka Somaliland. Ina taas waxaan annagaa wadanno, waan isla garanay inaan magarasa muxuu ina taas ay nooga mid noqoto golaha wakiilada.
Waxaan halkan u taagannahay Nimco Cismaan Cumar oo ubadka iyagii haysa. Haddaan nahay beesha magaalada Boorama taalla ee Samatar Waraabe la yidhaahdo ee degaan kale, inaan gabadhaa soo saarno, aan maxay ahayday hiil iyo hooba aan u qabanno.
Waxaan halkan maanta garab taaganahay dumaashiday, walaashay, inadeertay Nimco Cismaan Cumar oon dhan walba iskaga nimaadno. Markaas Nimco Cismaan Cumar waa la wataa codkeeduna. Waxaan hubaa inaanay xubintaasi xubin khasaar UCID ka khasaaraysan noqon doonin, insha Allah. Ana soo saarayno, heel iyo hoob la garab joogno. Haween ahaana waaba gabadha keliya iminka aan ka arkayo xusbiyada intaa iminka shaacisay, gabadhii ugu horreysay xusbiga UCIDna. Waxaan leeyahay xubintaa haweennimada waan kugu ammaanaynaa, waad ku mahadsantahay aad gabadhaas siisay Faysal Cali Waraabe. Gaar baan hambalyo u siinayaa.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga UCID ee heer qaran oo hadalka qaadatay ee waxay shaacisay in maanta laga bilaabo ay noqonayso musharax xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay ballan qaaday inay buuxin doonto kaalinta haweenka, ismarhaantaana ay u adeegi doonto haweenka, iyadoo ka codsatay haweenaha gobolka Awdal inay codkooda ku taageeraan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysan Nimco waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Kaalintaa aan maanta isu soo taagay, waxaan arkay dhibaato taagan haweenku ay qabaan oo aanay haysanin garab iyo cid uga hadasha golaha wakiilada. Markaan arkay inay ii baahan yihiin, inay haween u baahan yihiin inaan u tagno kursigaas, maxaan aan u galno golaha wakiilada oo ay markay dhibaato qabsato ama ay baahi timaado ay helaan gabadh u hadasha oo ku hadasha codka haweenka. Waxa aan go'aan gaadhnay inaannu ka qayb galno talada dalka, maadaama aanu nahay hooyooyin, maadaama aanu nahay gabdhaha mar walba horumarka waddanka leh aanu lambar one u nahay. Haddii ay tahay inaanu soo saarno madaxweyne, hadday tahay inaanu soo saarno aqoon-yahan, hadday tahay inaanu nahay hooyo ubad korisa, kaalinteedii hooyonimo aanu ka soo baxnay guryahayaga eena lagu yaqaanay waxtarka hooyo leedahay dhammaan waa la ogyahay. Annaguna tii baan maanta doonaynaa inaanu soo bandhigno. Marka maanta waxaan ballan qaadayaa inaan soo noqon doono musharaxa gobolka Awdal cod badan ka haysta, weliba haweenka. Haweenka waxaan leeyahay dadka Somaliland soo saara. Waxaan noqon doonaa gobolka Awdal, weliba gaar ahaan gobolka Awdal, dumarka gobolka Awdal waxaan doonayaa inay codkooda hiil iyo hooba ii siiyaan.
Waxa aan mahad uga celinayaa, sharaf weyna iga mudan, oo maanta aan halkaa isaga dartii u tegay oon abaal iyo ajar weyn uga qabaa guddoomiyahayga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan maanta tusaale u ahay astaanta xisbigayga ee ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, in uu guddoomiye Faysal rag iyo dumarba isugu mid yihiin, uu xuquuqda dumarka hayo. For example, Hargeysa gabadhii ku noqonaysa wakiilada wuu dhiibay, wuuna ogolaaday. Berberana gabadh buu ka ogolaaday, gobolada kalena gabdhihii wuu qiimeeyey. Waxaan leeyahay ammaan ayuu mudan yahay guddoomiyahaygu.
Geestada waxay halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waxaanay sidoo jiray xisbiga u soo dhoweeyeen musharaxnimada Nimco Cismaan Cumar oo ka mid ah xisbiga UCID oo maanta shaacisay inay tahay musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Mahadsantihiin, qofkii ugu mudnaa dumar ama haweenka haddii aanu haween qaadan lahayn baad noo keenteen, waana idinka guddoonnay. Ilaahay idinkiina tartanka halkaa kaga hadhi maysaan. Nimca waxay idinka baahan tahay garab. Haweenku waa laba dhinac weeyaano, waa dhinacay ka dhasheen iyo dhinacay u dhexeen. Marka Nimca maanta waa nasiib badanta, cid ay ka dhalatay iyo cidda u dhexdayba waynu naqaanaa. Waa dad miisaankooga iyo magacooga gobolka ku leh, waa dad runtii aan aaminsanahay cidda aanay hagran inay ku soo saarayaan Durduro weeye.
Sidaa darteed waxaanu leenahay waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu insha Allahu rajaynaynaa inay noqon doonto gabadha ka soo bixi doonta gobolkan Awdal ee la tartami doonta, ma garanaysa, musharaxiinta kale, ragga iyo dumarkaba.
Annaguna dadaalkeyga waan siinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Xisbi ahaanna runaantii waan ka guddoonnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin uqaasha iyo odayada noo keenay. Rajo badanna waxaan ka qabaa inay soo bixi doonto.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.